Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee weli muranka uu ka taagan yahay ee shirka la filayo in 15-ka bishan oo u furmo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxay ku taageereen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegay inaysan aqbalayn in cudurdaar laga dhigto inuu shirku u baaqdo khilaafka ka jira halka lagu qabanayo shirka, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay si degdeg u xaliyaan muranka doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaado horumarkii laga gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ee cudurdaar u noqoto dibdhac kasta ee ku yimaado shir madaxeedka muhiimka ah. Waxaanu ku booreynaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyagoo ka wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowda Dhuusamareeb si dhaqso leh looga miro dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka inay si joogtaha ula xiriiraan ee ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalada u noqdaan kuwa lagu baaraandegay. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinaca oo dhinacyadu keligood qaadaan, islamarkaana si dhaqso leh lagu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17-kii Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli aan markaasi la isku raacin goobta rasmiga ah uu ka dhacayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday uu ku dhawaaqay in shirkaas uu ka qabsoomayo magaalada Garoowe. Ha yeeshee Puntland qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aan lagala tashanin shirkaasi, islamarkaana ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana hadalkaas Puntland ku raacay maamulka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha mucaaradka iyo inta badan midooda musharaxiinta.